Wax iyada berri la weydiin doonaa aysan ka hadlin, wax iyada berri maalinta qiyaamaha lagula xisaabtamo aysan ka hadlin. Waxaa kaloo ka mid ah ragga meesha ma garanaysaa soo gelahaya khadka ee bulshada soo gelinahaya, waxaa ka mid ah gabdhahan intay wadaadda ku sheeg wax culimmaduna ay ku tiriyaan mujrimiin, caamaduna ay u yaqaanaan culimo, ayaa inta la soo qaadaa waxaa la leeyahay Sheekh hebel baa hawshan yaa banneeyey. Saas daraaddeed Asheekh Alislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi dadku xaqa kelmadda la sheegi way maqlaan, yacni markii hadal la sheego way wada maqlaan, walaa yacrifuuna alxaqa, xaqa laakiin ma garanahayaan dhanka uu yahay. Labadii nin way wada hadleen, mid baa soo hadlay, wuxuu hadda baraha bulshada la fadhiyaa hees baa bannaan. Waa niman waaweyn, waa sida ninkan Kishka la yidhaahdo, Sheekh Ilfaadil baa ka hadlay, Sheekh Maxamuud Shibilaa ka hadlay. Bulshada wuxuu la fadhiyaa heesaha bannaan bacdulmuxaadaraat. Waxaa ka mid a mid kaloo meeshan lagu tilmaamay Cali Raage ayaa ka mid a heesaha bannaan bay dhaheen. Waxaashaa a'immatul arbaca isku waafaqeen anna aalaatu lahwi kulluhaa xaraam. Heesna inaan musig lagu daro mooyaane socon mayso, heesba ma aha. Culimaa ka hadashay tan inta aan kaga gaabsado, laakiin risaalaydu waxaa weeye dadka iyaga a lacalla waxay u noqotaabaa laga yaabaa, leanna waxay culimmadu dhihi jireen low labitha alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu maa laka yaa ximaar. Yacni ximaarku hadda hadduu dameer soo xidho dhar xariir ah, dadku way la yaaba, waxay dhihi Allah war dameerku maasha Allah dhar xariir kale. Hadduu wadaad kasta iska hadlo, Soomaali intan way ka xeeldheeraan jirtay, diinta way ku dagaalami jirtay. Waayahan dambe waxaa soo baxay in loo sacabiyaba ninkii meesha soo galo, inuu Kishki meesha soo galo uu yidhaahdo axadkii Rabbi la hadlay, Muuse la hadlay, ilaah ma ahayn. Heesaha bannaanoo ka macaan waan haynaa. Waa tan oo kale, waa loo sacabinba. Low labitha alximaar hiyaaba khazin laqaala annaasu maa laka ya ximaar, waa loo sacabin. Saasaa waxay dhahdaa Soomaalidu, waxay tidhahdaa qosol hiila leh, ninkii baatil sheegaba inbaa ka dababoodi oo u sacbini. Dadka waxaan leeyahay, culimmadu waxay dhahaan salafku waman radiya camala qawmin xushira macahum. Axad qoomkood wixii raalli ku noqday, leanna sacbintu waa ku raalli ahaansho, qofkii raalli ku noqda iyagaa lala soora maalinta qiyaamaha. Haddaad adigu layg u saartood u sacabiso oo taageerto wayla quman tahay dhahdo, ogow iyagaa la safan tahay adoon kelmadda ku hadli. Leanna waxay dhahaan imra'atu Luut, qowmu Luut ii la halaagay baa lala soo kulmin doonaa, aakhare lala soo bixin doonaa, maca iyaduna ma aysan ka qayb gelin ficilkii liwaadka ahaa. Saas daraaddeed dadka iyaga ah waxaan u baaqahaya dadka Soomaaliyeed inaysan faafinin baraha bulshada waxaa markii lasoo dhigo. Allah tabaaraka wa tacaala acdamu nicam cala alidlaaq waa diinu lislaam. Diintuna kutub iyo masaadir bay ku qoran tahay. Soomaalidu waxay ku xeel dheeraan jireen qof markuu noocaasoo kale baraha bulshada soo dhigo waa la isugu tegi jiray, waa lala hadli jiray, ilaa qofku marka dambe uu dhaho war maxaa ku soo geliyay meeshan hadda. Laakiin baatilkiibaa sii batay, ninkii waxun soo dhigaba, ilaan wixii waa dacwo meelaha laga faafinaya baraha bulshada, ninkii waxun soo dhigaba inbaa u sacabinaysa. Ogow Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kula xisaabtami doonaa. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay baad hor istaagi doontaa, uu ku weydiin doonaa. Maamooyinkaasu Ilaahay ha ka baqeen, gabdhaha Ilaahay ha ka baqeen ku tilmaamhaya heesaha muxaadaraadka ka qiimo badan. Muxaadaradu waa diin, diintay ka turjuntaa, waa diin, waa axaadiistii nebiga iyo aayaadkii qur'aaniga ahaa. Hees baa ka qiimo badan. Soomaali qaadin mayso in halaagsantay oo meel loo wata aan la garanaynin mooyaane. Dadku Ilaahay ha ka baqaan. Barahan bulshada ummad badan baa ka aafaysantay ee dadka dhallinyarada khayrka jecelow dacwadaa u kaca, cidkaad ku aragtaanna layg ha u saarinee u nasteexeeyo isugu taga. Leanna qofka haddii la caayo firir baa ka yaan la caayin. Hadduu waxun soo dhigo ha looga nasteexeeyo, hadduu kari waayo oo nasteexadaa diidana xukunkiisa ummadda ha loo caddeeyo. Intaasaan ku soo koobi kelmaddayda, kelmadna maadna waan yeelan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Naftaydiiyo tiida waxaan u dardaarmayaa adduunka meel kastood ka joogtaanba, dadka luuqadda aan ku hadlaya khaasatan ku hadla, inaad Ilaahay kaga baqdaan, Ilaahay inaad kaga baqdaan subxaanahu wa tacaala meel kastood joogtaan. Fattaqu llah, ittaqi llah xaytumaa kunta. Meel kastood joogto Ilaahay kaga baq, Ilaahay baa ku muraaqabaynhay. Haddaad Yurub joogto ood gurigaaga ku jirtood keligaa isku daabtay, Snapchat isku duubtay, Ilaahay baa kula jira subxaanahu wa tacaala. Haddaad mala dhex joogtana Ilaahay baa kula jiro, ogow Ilaahay baa ku raacaya. Dad yahow, Rabbi ha laga boqo. Adduunku waa gabaabsi. Intaad adduun joogtay, intaad aakharo joogto, aakhara ka badan.
Daartaada aakhira camiro, afkaagan soo, afkaagan xasad, afkaagan xasad oo xidh oo xakamee. Nebigu sal lla ly slam wuxuu ku yidhi, ma garanaysaa, thakiladka ummuk ya Mucaad, wahal yakuba annaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waxa dadka naarta ugu rida af af, Mucaadow, hooyadaa gablan tahay, ma waxay carabyadoodu galabsatayba? In badan kelmaday iyagu dhaheen, sidii xadiiskii fii Jaamici Tirmidi, kelmaday iyagu dhaheen ayaa maalinta qiyaamaha meel aysan garanaynin la gaadhi doonta. Si nebigu sheegay sal alla alay slam, ina alcabda layatakallamu bilkalima laa yubaali laa yulqiha biha baalan. Xadiiskii Bukhari riwaayadii kale, kelmad uusa islahayn meeshaasay gaadhi doontaa, yahwi biha 70 khariifan fi nnaar. Iyada darteed buu 70 sano naarta ugu sii hooban. Dad yahow, Rabbi aan ka boqno.